Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Bare. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dalal hor leh oo aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya iyo xogta qorshaha Somaliland ee socda haad. Maxay tahay tallaabooyin kala duwan ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Waa kuwa wadamadan hortale ay ku dhawaaqi doona inay aqoonsadeen Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay iskudayada kala duwan ee soo baxaya iyo sidoo kale tallaabooyin cululus oo haatan ka imaanaya dhinaca madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee saaka ka kacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Xaggee ayay duqeyn rabeen? Maxayse basaasayeen? Madhabaase inay qorshayaal waaweyn haatan fulinayaan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya degmada Dinsoor xilka ayaa laga qaaday, islamarkaana haatan si toos ayaa shaqada looga eriyay. Warbixin dheeraada, falaqeyn iyo gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal daawo doontaa mucaaradka Koonfur Galbeed si rasmi ayay ula wareegeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, islamarkaana sidoo kale guud ahaanba degmadaasi waxaa isaga baxay maamulkii taageersanaa hogaanka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Qodobada dibadda ood warkana ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo diga u dira Trump iyo Tehraan oo xaqiijisay inay fariimo uga timid dhinaca madaxweyne Donald Trump. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkana ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo beer daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la geliy, share garow, la sugda asxaabtaada rabtaan qaybta faalada nuguraab. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waahaga aynu ku bilowno daawadayaal. Wadamo horleh ayaa la filayaa dhowaan inay si rasmi ugu dhawaaqaan inay aqoonsada haatan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan ay si toosa u iclaamin doonaan aqoonsiga Somaliland. Ilaa iyo sidoo kale saddex wadan ayaa la sheegay in haatan ay saaran yihiin amase inay haatan saaran yihiin miiska, kuwaasi oo doonaya haatan inay aqoonsadaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, siday sheegayaan wararka soo baxaya. Madaxweyne Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la sheegayaa in haatan arrintaasi ay qaadi doonaan tallaabooyin culus, islamarkaana sidoo kale haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa ku howlan qorsho ballaaran oo ay doonayaan inay dalka Jamhuuriyadda Somaliland haatan aqoonsigiisa ay dunida kaga soo dhiciyaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la xaqiijinay saacad lasoo dhaafay si weyn u kordhisay damaceeda ku aadan in haatan la laba jibaaro qorshaha aqoonsiga Somaliland. Waxaana la sheegay ilaa iyo saddex wadan oo kale ah, wadamada ee Soo Suudaan ama Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu, inay dhowaan si rasmi ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi ay sheegayaan warar soo baxaya. Saraakiil ka kala socota saddexdan wadan ayaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay kula kulmeen dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay ku yeesheen wadahadallo ballaaran iyo sidoo kale qorsho weyn oo ay doonayaan in haatan garabyadu ay wadahadal ku yeeshaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhakhtar Abiy Axmed, xubno ka socda oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota madaxweynaha dalka Soo Suudaan ama Koonfurta Suudaan, ninka lagu magacaabo Salva Kiir, ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay madax ka socotay dowladda Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, sida markaasi sheegayaan warar soo baxaya. Dhacdooyinkan ayaa la sheegay inay ahaayeen ama kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa kulan duceed looska warsanayay tallaabada xigta ee la qaadi doono iyo sidoo kale sida haatan Somaliland aqoonsigooda loo taageeri karo, maadaama wadamadan yihiin kuwo saaxiibo dhowla ah Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana haatan si weyn u taageera jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo culus ayay qaadeen, waxaana si gaar ay u taageereen xukunka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo si fagaara ula wadaageen haatan ay si rasmi ah maalmaha soo aadan ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland toddobaadka soo socda ilaa iyo sidoo kale horaanta bisha Abril ee soo aadan, xilligaasi oo rajo ballaaran laga qabo in haatan aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqdo ama ay ku dhawaaqaan saddexdan waddan. Horey Somaliland ayaa aqoonsi waxay kaga heshay dalka Israel, kaasi oo haatan ku dhawaaqay inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan u aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo ka tirsan wadamada caalamka, gaar ahaana 55 ku noqonaya 54-ta wadan ee Afrikaanka. Waxaana markaasi Somaliland ay safiir u magacaaday Israel.
Israa'iilna way aqbashay oo si toos ay usoo dhaweysay safiirka loo magacaabay dalkeeda. Somaliland ayaa in dhowaanahan ku tallaabsanaysa guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed, iyadoo kordhisay galaangalkeeda ku aadan arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana qorshaha ballaaran ay ku dooneyso in haatan ay ku hesho aqoonsi rasmi ah oo caalami ah, islamarkaana sidoo kale guud ahaanba caalamku haatan ay aqoonsadaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi muujinayaan dad badan oo u dhuundaleela dhacdadan. Laakiinse lagama hordhici karo sida ay wax noqon karaan. Waxaase jira warar kala duwan, falanqeyno iyo gorfeyno dheeraad oo kasoo kordhaya. Warar ay kasoo kordhasa daawadayaal wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiga ayaynu kuu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, dhinaca kale daawadayaal haddaan eegno, taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa saakay waxa uu shaqada ka celiyay, islamarkaana sidoo kale haatan uu xilka ka xayuubiyay taliyihii ugu sarreeyay degmada Diinsoor ee gobolka Baay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maanta xilkay ka qaaday taliyo ururka 154aad guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Afi, oo ka howlgala degmada Diinsoor ee gobolka Baay maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wareegto soo saaray ayaa xilkan u magacaabay Mursal Cali Maxamed, isna ururka kasoo ahaa abaanduule, wuxuuna hadda la wareegi doonaa guud ahaanba taliska ururka. Isbedelkan ayaa kusoo beegmaya xilli haatan ay jirto xiisad xooggan oo udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo gaartay meeshii ugu xumeed, maadaama ay socdaan dhadhaayo ciidan iyo sidoo kale gacan ka hadal meelaha qaarkood ka dhacay. Talabadan waxaa ka horreeyay mid kale oo ay shalay dowladda federaalka Soomaaliya maamul cusub ugu magacaawday degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warqadda magacaabista oo uu ku riixay ama uu ku saxeexay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay magacaabista xubnahan ay timid kadib baahi loo arkay in dib u habeen lagu sameeyo maamulka degmada Waajid, sibuu yidhaahda loo xoojiyo maamulka iyo hanaanka dowladnimo ee degmada. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa kala ah Xasan Cabdi Isxaaq Bootole oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Jugle oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda degmada Waajid ee gobolka Bakool, Aadan Cali Kulow oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada ee degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyo Ayaanle Cabdi Dhuux Yare oo loo magacaabay xogayaha guud ee dowladda hoose ee degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasina lagu amray inay si deg deg u tagaan. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqatay inay faraha kasii bixayso, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintu, laakiinse waxaa jira walaac xoogan oo ku saabsan xaaladdan inay haatan isu bedesho mid gacan qaad military sababta, islamarkaana dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama xaaladda siyaasadeed ee dalku ay sii xumaanayso. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa in haatan laga takhaluso maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana guud ahaantiisaba la burburiyo. Laakiinse dad badan oo dhacdaan u dhuun daleela ayaa muujinaya walaacooda ku aadan in arrintaasi aysan noqon karin mid suurtagala, maadaama haatan ay ku hubeysan tahay Somaliland, maadaama haatan ay ku hubeysan tahay Koonfur Galbeed wadaniyad iyo sidoo kale arrimo la xiriira qadiyadda RRA oo dhowaan si weyn ay u dardargelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan goob fagaaraha ka sheegay in maamulkiisa lagu soo duulay, islamarkaana sidoo kale haatan xaq dastuuriya iyo sidoo kale mid deegaan ahba u leeyihiin inay difaacaan sharafkooda iyo qiyamkooda, wuxuuna ku baaqay shacabka Koonfur Galbeed inay isku duubni muujiyaan, islamarkaana iska difaacaan waxa ugu yeeray duulaanka qaawan ee kaga imaanaya dhinaca iyo sidoo kale kooxaha ugu yeeray argagixisada iyo sidoo kale dadka sida gaarka ee waa sida gaarka haatan ay si weyn ee uga sii bixi doonaan, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Dhinaca kale daawadayaal haddaan eegno maanta amase aroortii hore ee saaka, diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa ka kici timay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ay ama diyaaradahan ayaa la arkayay joog hoose ku duulaya, islamarkaana guuxooda ayaa laga maqlay xaafado dhowr ah ama degmooyin dhowr oo ka tirsan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana si weyn looga dareemaya aagaasi haatan guuxooda iyo sidoo kale sawaxan ballaaran oo diyaaradahan ka yeeraya, kuwaasi oo muujinaya in haatan diyaaraduhu ay dhaqaaqeen, islamarkaana sidoo kale howlgal militari ay sameynayaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in la arkaya diyaaradaha oo joog hoose ku duulaya, islamarkaana sidoo kale si weyn u baahinaya amase si weyn u dhaqaaqaya.
Sidoo kale sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaysa diyaaradda oo ka kicitimaysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale halkaasi haatan si toosa uga howlgelaysa, sida ay muujinayeen wararka kala duwan ee soo baxaya.
Orda walaa taas. Waraa very very low waaye. Wallahi low altitude waa wallahi. Hadda kor, hadda kor, hadda fiir, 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 fiir. Vertical, fucking vertical. War maasha kaamirada migu aadana oo kaamirada. Wallahi fucking vertical. Wagadi, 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 wagadi.
Docda kale daawadal haddaan eegno, Mareykanka ayaa fariin u diray dowladda Iiraan isagoo oo adeegsanaya ergo iyo sidoo kale dalal dhexdhexaada, fariintaasi oo la gaarsiiyey Tehraan, siday baahisay warbaahinta Mareykanka ee CBS News oo soo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Fariinta ayaa la sheegay inay la xiriirto xiisada u dhexeysa labada dal iyo suurtagalnimada in dib loo bilaabo wadahadallo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kuwaasi oo muddo hakad ku jiray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa daraato ku dhawaaqay in wadahadallo cusub oo la yeelashay Iiraan, isagoo sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo hordhaca, islamarkaana sidoo kale la filayo inay sii socdaan toddobaadkan. Hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kadib, dowladda Iiraan ayaa si deg deg u beenisay in wax wadahadal oo toos ay la yeesheen Mareykanka, waxaana sheegtay inaysan jirin wax kulan rasmi ah oo dhex maray labada dal, maadaama aysan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo toos oo u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Tehraan. Si kastaba ha noqotay, saacado kadib Iiraan ayaa xaqiijisay in fariin ka timid Mareykanka soo gaarta, balse aan si toosa loo soo marin oo lasoo marisay dalal kale oo dhexdhexaadka ah labada dhinac, sida ay baahisay CBS News. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in fariinta Mareykanka ay hadda gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta Tehraan, islamarkaana sidoo kale la tixgelinayo waxaa ku qoran iyo sida laga yeelayo, taasi oo muujinaysa in haatan ay jiraan xiriiro hoose oo u dhexeeya labada dal. Trump ayaa dhankiisa sheegay in wadahadaladii uu sheegay ay ahaayeen kuwo miro dhala, islamarkaana sidoo kale uu u gudbiyey Iiraan qodobo dhowra oo doonayo in laga wada hadlo, kuwaasi oo lagu sheegay 15 qodobo la xiriira nukliyeerka, amniga gobolka iyo cunaqabateynta saaran Iiraan. Annaga Iiraan waxaan doonaynaa nabad, waxaana u maleynayaa inay jirto fursad aada u wanaagsan oo lagu gaari karo heshiis, ayuu Trump u sheegay warbaahinta, isagoo muujiyay rajo ku aadan in heshiis cusub la gaari karo haddii wadahadalladu ay sii socdaan. Mareykanka iyo Iiraan ma lahan xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah, waxaana inta badan xiriirka labada dal uu ku socdaa si dadban oo loo marayo dalal kale oo dhexdhexaada oo u gudbiya fariimaha labada dhinac. Dalalka inta badan dhexdhexaadiya Mareykanka waa xiriirka Mareykanka iyo Israel waxaa ka mid ah Cumaan, Qatar, Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo dalal kale dhowra, kuwaasi oo door muuqda ka qaata gudbinta fariimaha iyo martigelinta wadahadallo qarsoodi oo u dhexeeya labada dhinac. Horey inta uusan bilaaban dagaalkan, dowladda Cumaan ayaa ahayd waddanka dhexdhexaadinaya ama martigelinaya dhexdhexaadinta Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, waxaana markaasi si weyn ee arrintaasi saameyn ugu yeelatay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa guud ee caalamka. Dowladda federaalka waa dowladda ee Cumaan ayaa la sheegay markaasi inay xilligaas wixii ka dambeeyey si weyn kaga carootay in la burburiyo guud ahaanba wadahadalka, islamarkaana sidoo kale dagaal loo dhaqaaqay, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha guud ee dadka iyo sidoo kale deegaanka. Waxaa sidoo kale soo baxaya hanjabaado waaweyn oo ka imaanaya dhinaca xukuumadda Tehraan, tii oo sii dheertay in Cumaan ay ka mid noqotay wadamada bartilmaameedka ay beegsatay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalkaasi inaga daw nagu soo bari, isla markaana kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la gelaya sheergare oo loo sii waday asxaabtaada aragtaan qaybta falladan gureebtan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa amaanaa lah.